Warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraan Weyn waxaa ugu waaweyn.
Tira caruur ah oo cudurka shuban-biyoodka saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyootay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday, gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka tacsiideeyay geeridii ku timid Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsanaa ururada bulshada rayidka.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geysi ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen waa kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda gobolka Gedo.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kanada, Maraykanka oo wajahaya xaalado hubin la'aana.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geysi ku qaaday kulanyo gaadiid ah oo ciidamada militariga Soomaaliya ay wateen oo maraya duleedka Marka, gobolka Shabeellada Hoose.
Allaha u naxariistay meydka marxuumad Jawaahir Axmed Cilmi oo ku geeriyootay dalka Hindiya oo Muqdisho la keenay.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaad maqli doontaan.
In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay dalka Koonga ee Dimuqraadiga.
Iyo dadka u dhimanaya ama ku dhimanaya banaanbaxyada ka socda waddanka Suudaan oo sii kordhaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo Hiiraaweyn. Anigoo Maxamed Cusmaan ah iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, tira caruur ah ayaa cudurka shuban-biyoodka saacadihii lasoo dhaafay waxay ugu geeriyoodeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini'aadanimo ee dad ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. In ku dhow 50 ruux ayaa ilaa iyo hadda muddo 3 bil ah ugu geeriyootay cudurka shubanbiyoodka ah deegaanka Kulmis, Shiidla Bari, Buurfuule iyo sidoo kale Diinlaawe ee dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadani waxaa si daran u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurkani uu soo ritay, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Yuusuf Afrax ayaa waxa uu xaqiijiyey in xaalado bini'aadanimo oo daran oo sababay abaartaani ay ka jiraan deegaanada hoostaga degmadaasi, islamarkaana ku dhowaada dad gaaraya 50 qof ay cudurkan shubanbiyoodka iyo sidoo kale cudurro kale ugu geeriyoodeen deegaanada hoostaga Mahaday. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in biyo-yarida ka jirta darteed ay dad badani isticmaalaan biyo wasaqaysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasi oo sababtay in cudurkan shubanbiyoodka ah uu si xowli ah ugu faafo iyo sidoo kale cudurro kale deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkani ayaa la geynayaa xarumo caafimaad oo ka fog deegaanada si loo helo daryeel caafimaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsanaa ururada bulshada rayidka, kaasoo ku geeriyooday Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyskii, qaraabadii ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa haliyey waqti badan soo geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaar ah u xusay doorkii wanaagsanaa uu ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafal naftiisa iyo waqtigiisa u horay u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaalin mug leh ku lahaa dadaaladii dib loogu dhisayey dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alla ugu baryay in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows, qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iimaan ha ka siiyo.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac, isagoo xubin firfircoon ka ahaa dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed, xalina Muqdisho ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin kale oo madaxda maamul goboleedyada, mas-uuliyiin xiriiro kala duwan ka haya qeybaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo tacsida u diraya qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay xubintii firfircooneed ee ka tirsaneed ururada bulshada rayidka ah marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysta ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga WFP ee Garbahaarey, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Waxaana weerarka kadib la maqlayay rasaas xoogan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Rasaasta la isdhaafsaday oo daqiiqado kooban socotay ayaa markii dambe istaagtay, islamarkaana waxaa xaaladda aagga uu ku yaala saldhigga ay kusoo laabatay mid caadi ah, waxaana goobta iskaga tegay Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday ciidamada dowladda. Lama ogo khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay dareemeen cabsi xoogan intuu weerarku socday. Kiisha ciidamada dowladda ee Garbahaarey ayaan weli ka hadlin weerarka. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay weeraro noocan oo kale ay ku qaadaan saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdilaahi oo ka waramaysay faahfaahinta warkaasi. Geesta kale aynu eegno, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Kanada iyo Mareykanka waxay wajahayaan xaalado hubanti la-aan oo dhanka ammaanka ah. War-soo-saarahena duhur ee maanta Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa sii kordhaya baqdinta la soo diristay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kanada iyo Maraykanka, taasi oo la xiriirta weerarada lagu qaadayo goobaha waxbarasho ee dalalkaasi. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada ayaa la faray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, sidoo kalena caruurtooda loo dirayo iskuulada laga warhayo kadib markii ay kordheen weerarada lagu qaadayo goobaha waxbarasho ee ku yaala Kanada. Booliska magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa Khamiistii waxa ay toogteen nin hubaysan oo doonayay in uu weeraro iskuul ku yaala magaalada Toronto, ayagoona sheegay inuu ahaa 27 sano jirkaasi oo ay magaciisa aysan weli sheegin booliska Canada. Dhanka kale, inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu nin hubaysan rasaas ku furay madal qalinjibin ah oo ka dhacaysay magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka. Goobtani ayaa ahayd mid aad u camiran oo ay fadhiyeen in ka badan 200 oo qof. Sidoo kalena toddobaadkii hore ayay ahayd markii iskuul ku yaala gobolka Texas lagu dilay 19 arday, iyada oo laba qof oo waayeel ahna halkaasi lagu dilay, iyadoo dilka weerarkaasi uu geystay wiil 18 jir ah, kaasi oo soo qaatay qori shiishkiisu dheereeyo.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliya ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo marayay duleedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya deegaan hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee la weeraray ay marayeen wadada u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen laba askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda, waxaana dagaalka kadib ciidamada iska sii wateen socdaalkooda iyagoo ka yimid deegaanka Janaale kuna wajahnaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeero hore ayaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda oo howlgallo ka waday inta u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufow ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeete Cismaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safar uga maqnaa magaalada, waxaana uu ku sugnaa Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Markii ay soo dhawaatay doorashada madaxtinimada ee dalka ayuu gudoomiyuhu safar u aaday Muqdisho, waxaana lagu wadaa in maalinta beriha uu dib ugu soo laabto magaalada. Safarka gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan oo dib ugu soo laabanayo Beledweyne ayaa kusoo aadayaa xilli xaalado daran ay ka jiraan magaalada Beledweyne oo ammaanku ugu horeeyo. Bulshada ayaana wax wanaagsan ka filaya kadib dib u soo laabashada gudoomiyaha oo ugu horeyso in uu wax badan ka bedelo hanaanka hadda looga howlgalo xaqiijinta ammaanka ee magaalada.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toos ah inooga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kooxda kubadda cagta Daarusalaam ayaa ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Madrid iyagana waxay noqdeen boqorada Yurub kadib markii 14aad ay ku guuleysteen tartanka Champions League, iyagoo 1-0 xali kaga adkaaday dhigooda kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaar ka dhacday magaalada Paris. Waxyaabahii kale ciyaaraha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Karim Benzema ayaa looga shakinaya inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa la soo warinayaa dabcan Benzema uu yahay shakhsiga ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarintaasi. Marcelo ayaa gebi ahaanba macsalaamiyey kooxda Madrid. Sadio Mane shaka ayaa ku jira oo mustaqbalkiisa war ayaa la gelinaya, isagoo lagu soo warramaya in kooxda Munich ay tahay kooxda aadka ugu dhow xiddigaasina ay xagga gelin karto dalka Jarmalka. Waa eegantaa xubinta dibada ku celiya qaybaha kaarta.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Aynu intaa kaga soo gudubno xubintii sboortiska, markana akhbaaraadka dibadda ayaynu eegeynaahe.
In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar kooxo hubaysan ay ku qaadeen deegaan ku yaalo bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Wararku waxay sheegayaan in dabley hubaysan ay gudaha u galeen tuulo ku taalo gobolka Kivu oo bariga Koonka ku yaalo. Afhayeen u hadlay ciidamada Koongada Dimuqraadiga ah ayaa sheegay tirada dadka weerarkaasi ku geeriyooday oo ay ka badan tahay 24 ruux, sida uu sheegay. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada dadka la dilay ay 27 ruux ay gaarayaan, waxaana goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen in guryaha qaar deegaanka la weeraray ama la gubay.
Gabagabadeena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku dhawaaqay dilka qof ka mid ahaa dadkii ku mudaaharaadayay caasimadda Khartoum ee Suudaan, taas oo ka dhigaysa tirada dadka ilaa hadda dhibaatada ay soo gaartay inay gaarayaan shan waa 25-kii Oktoobar 97 qof oo dibadbaxyaal ahaa. Waxaa bilowday maxkamadeynta qaar ka mid ah Mudaaharaadayaasha oo lagu eedeeyey inay dileen markaasi sarkaal booliis ahaa. Guddiga ayaa sheegay in ninkii dilay ay xabadda kaga dhacday rasaas nool xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Alkalakalaah ee koonfurta caasimadda waddanka Suudaan. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Sabtidii qeybo badan oo ka mid ah magaalada Khartoum si ay uga mudaaharaadaan awoodda militariga iyo dib u soo cusboonaysiinta dalabyada maamulka rayidka ah.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta xarunta dhexe ee Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayay. Waa bahda wararka duurnimoodele, sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.